Waxay ku taallaa buuraleyda gobolka Saaxil ee dhinaca koonfureed. Sida ay haddaba Sheekh ku aasaasantay, gaar ahaanna markaannu ka eegno bilowgii aasaaska degmada Sheekh oo ka bilaabantay xaafadda la yidhaahdo Dariiqada, waxaannu wax ka weydiinnay guddoomiye ku-xigeenka ama maayar ku-xigeenka degmada Sheekh, Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, bal inuu taariikh kooban naga siiyo sida ay ku bilaabantay dariiqadu.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baa mahadsantiin marka hore wariyaasha. Degmada Sheekh horta markaynu idhaahno, gobolka Saaxil bay ka tirsan tahay, buuraleyda silsilada Golis bay ku taallaa. Waxay ka kooban tahay waa 29 tuulo. Areada ku fadhidaa waa 1600 oo kilomitro square ah. Badda waxay ka sarreysaa 1500 oo mitir ama 5000 oo feet. Waxay marka la yidhaahdo cimiladeedu waxay ugu kulushahay xilliga roobaadka ama guga iyo dayrta, waa 24 degree centigrade up to 36. Intaasoo soo cimiladu imika yara kululaatay, sidii hore ay ka yara kulushahay. Cimiladii rasmiga intaasay ahayd. Populationka magaalada ku nool iyo hareeraheeda waxaanu ku qiyaasnaa waa 10,000 oo qof, magaaladii beeraleyda ku hareeraysan. Degmadoo dhan marka la yidhaahdo maca tuulooyinkeedana waxa weeye 40,000 oo qof. 36 bay ahayd, laakiin imika maalmihii ugu berigaanu bilownay, laakiin imika 40,000 oo qof ayaa noogu qiyaasan sida tirakoobku noo yahay. Waxaynu joognaa Sheekhii Sheekh Aadan ama Sayid Aadan ayaynu joognaa, oo bilaabay ama aasaaska u ahaa sheekh oo dariiqada ku yaalla, qudbigiisuu ka yahay. Sheekhaasi wuxuu yimi markii 1884 partition of Africa, markii la qaybsanayey, culimmadii laga soo horreysiiyey ee waddamadii islaamka ahaa loo kala diray ayuu ka mid ahaa. Suudaan iyo waa loo kala diray waddamada islaamka, isaga waddan Somaliland ayaa isaga loo soo diray Ingiriiska ka hor weeyey, si aanu Ingiriisku dadka u gaalaysiin ama gumaystayaashu aanay dadka maaragta aanay gobolgaalsiin waahay. Maku waxa kusoo bartay isagoo yar uu tegey sheikhu, dabeedna wuxuu ka yimi isagoo xilligaasu ka yimi isagoo ka soo degay weliba Maydhiya Xiis. Maydhiya Xiis culimmadii halkaa joogtay ama wadaadadii halkaa joogay, reeraha halkaa degani, iyagoo dabeedna wada ayay keeneen halkan, ayay halkan deegaanka halkan keeneen. Deegaanka wuxuu doonayay sheikhu isaga u calaamadsaneed meeshuu degayo, calaamadda xaggaasuu kala yimi. Wuxuu ku horreeyey meesha Xaaxi la yidhaah. Xaaxi buu ku horreeyey. Xaaxi markuu degay ee roobkii ugu horreeyey ku helay ayuu yidhi, maaha meeshii aan anigu halkani positionkaygii maaha. Wuxuu doonayay meel roobku markuu helo waxna halkanay ka dhaadhacaano, waxay galaan Red Sea-ga, waxna halkanay maraano, tog dheer bay maraano, Indian Oceankay halkaa ka galaan. Halkaa dabeedna Xaaxi buu ka soo guray, dabeedna halkanuu yimi. Sidaasuu dabeedna ayuu ku aasaasay oo ay isugu timi dadkoo dhan. Waxaa laaliya doonaya inuu diinta inay bartaan ama dadku iyagu berigaa uu yimi waxa weeye ma jirin sida loo kala xoog yahay unbaa loo kala noolaa. Ninka diinta baray ee dadka ka dhigay fardihii iyo lagu dagaalamayey iyo in la kala xoog weynaado waa shiikhaa weeye. Halkaasaa dabeedna la isugu yimi, sidaasaa lagu degay. Waa sheikha taariikhdaa la weeye. Magaalada way ka horreysay markaa. Magaalada isagu aasaaskeedu halkaasuu ahaa. Magaalada markaas sheikhna mar dambey bilaabi doontaa haddii la yidhaahdo. Ingiriisku ugu yimid dabeedna isagoo halkan sheikh iyo culimmadiisu degan tahay dowladda Ingiriisku. Buugga haddii la yidhaahdo Richard Burton buuggu qoray, wuxuu sheegayaa markuu waddanka soo maray law and order meeshuu ku arkay oo keliya inay dariiqada ahayd meel nidaam iyo kala dambayn leh. Dabeedna Ingiriisku markuu yimi gurigii ugu horreeyey, waynu tegi doonaa imika, wuu duusan yahay, oo Beleman la odhan jiray, oonu soos barigii siinay, Ashcari baanu siinay, lagu naxariiste, inuu iskuulka halka ka dhisto, maxadu ka dhiso. Dabeedna gurigii waxbaa ka sii taagnaaye, laakiin markuu dhulka lala simu doonay inuu dhiso ayaa Ashcari ilahay u naxariistay tiisii ay timi.
Guriga sidii buu ku baabaasan yahay. Gurigaasaa Ingiriiska ugu horreeyey guri uu sheekh ka dhiso, isagoo uga jeeda waayo xadkii dariiqada ayuu gurigaa inuu ku dhowaado dariiqada, maadaama meeshaa law and order uu jiro, ayuu gurigii ugu horreeyay halkaas sheekhu uu ka taagtay Ingiriisku. Dariiqada dabeedna wuxuu sameeyey soonkeedii kaabaduu dhigay, sharcina wuu sameeyey sida Vaticanka oo kale, inaan cashuur iyo laga qaadin, dowladii aanay shaqo ku lahayn, lasoo faragelin, dhulkeeda aan la bixin, iyada haddii wax la weydiisanaya la weydiisto. Sidaasuu Ingiriisku ugu sameeya, sharcina ku leedahay. Dowlad kastoo timaadaana sidaasaanay u faragelin, ilaa dowladdii Afweyne ayaa sidaa u faragelin jirin oo guryaheeda lama bixiyo, cashuur lagama qaado, sidaasaa loo taaban ilaa dowladda nimanka jirta. Waa sidaasay nidaamkeedu, waa sidaa. Waayo waxa weeye guryo iyadu meheradana ma laha, waa meherado waa ka mamnuuc, maqaaxi lagama furo, wax laguma iibiyo, guryaheedu kira maaha. Guri haddaad doonaysa iminka xagaabax oo kale, hadday guri magaalada ka waayaan, guri halkan dariiqada soo galaan, ma bixiyaan, waxba lagama qaado, cashuur lagama qaado, bilaash buu ku gelayaa. Waa sidaas sidaan cashuurtana iyadana aan meheradaha odayaasha culimadii halkani meherado fara badan bay lahaayeen magaalada, meheradahooda waa magaalada, dukaamadooda iyo magaalada ka samaysteen. Halkana waxa weeye waa residential area. Sheekhaasi markaa sidaasuu ku yimi, sidaasuu diinta dadka ku baray, sidaasay dabeedna ay ku noqotay magaalada Sheekh. Uu la deganaa Ingiriisku. Ingiriisku isagoo iyagunba wax weydiin jiray culimada halkan, ma ahayn culimo xag jira, ma ahayn. Iskuullada aad arkaysa iyagaa bixiyey, secondary-ga aynu arkayno iyo dugsigaa dhexaynu arkayno waa culimadii bixisay. Iskuulkii ugu horreeyey markii la diiday, jaamacadda Makerere ayuu doonay Ingiriisku inuu halkan ka sameeyo. Culimadii Somaliland oo dhan baa diiday beriga oo yidhi waana la gaalaynaya. Kaa markii la diiday, laakiin wixii dambe culimadanay gaar u noqotayna iyagu inay bixiyaan iskuulladan, inay culimadii kale iska daayaan. Berigaas Xaaji Maxamed Cabdikariin halkan uu ku aasan yahay, waa ninka keliya ee culimadan Azhari ahaa, Jaamacatul Azhar beriga oo ka soo baxay. Xaaji Xasan baa isaguna halkan ku jira, Xasan Xaaji Axmed, isaguna culimada ninka xaafid alqur'aan uu ahaa, xaafid alqur'aan meelahan isaguna ku aasan yahay. Xaaji Maxamed Jirda waa ka halkaa ka muuqda, Xaaji Abubakar oo awogeeba halkan ka muuqda oo sheikha uga dambeeyey sheekhnimada, sheekhii dariiqada, sheekhnimada Xaaji Abubakar baa ku xigay sheikhu markuu xisaabtay. Waa culimada taariikhda alle bay ahaayeen sidaa ma garanaysaa iyaguna diinta saasay dabeedna magaaladu markii dambe ayay ku asaasantay. Secondary-ga iyagaa bixiyey. Waddada aynu dhex marayno, xerada aynu dhex marno, Xaaji Maxamed Jirdaan lahaa, xerada la dhex maro xaajigaasaa lahaa, isagaa waddadaa baneeyey markii iskuulka bixiyeen buu waddadaana uu xeradiisa ka dhex saaray. Marka sidaasuu ku yimi.